Wacan wanaagsan meel kasta oo joogtaan, subax wanaagsan daawadayaashaan jecelnahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS oo hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa subaxa Khamiisa, 18-ka bisha labaad, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iskugu yeeray shir deg deg ah oo furmi doona maantay oo Khamiis ah. Sidoo kale barnaamijka intuu ku guda jirno waxa aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Roble oo kulan la qaatay guddiga ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirno waxa aad maqli doontaan safaaradda Maraykanka oo digniin kasoo dirtay banaanbaxa lagu wada in maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho. 126 qof ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay laga helay gudaha magaalada Muqdisho waa coronaviruska. Sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirno waxa aad daawan doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir deg deg ah iskugu yeeray islamarkaana shir guddoomiyey guddiga ka hortaga COVID-19. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxa aad daawan doontaan xaaladaha ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka, islamarkaana la isku hayo ama hartanka uu ka dhexeeyo midowda musharaxiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda madaxleedkeedu dhammaaday. Marka lagu soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan iskugu yeeray madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo uu u madlay 18-ka bishan ilaa iyo 19-ka bishan Febraayo, ayadoona lagu wado in maantay ay soo wada gaaraan qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo halkaanu shirka uga furmi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiska 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka dalka iyo si ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbinayeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiraya Baydhabo intii u dhexaysay 15-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo, wuxuuna soo saaray go-aanadan. Madaxweynuhu wuxuu shirka iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 18-ka bishan ilaa 19-ka bishan Febraayo sanada 2021-ka ayaanu ku guda jirno. Shirkan wadatashiga waxaa saldhig u ah tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadanaa dhaqangelinta heshiiskii 17-kii bishii 11aad ee sanadii 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna la meelmariyey oona meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dadaalada ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee magaalada Baydhabo ku lafagurayay caqabadaha fulinta heshiiskii hore iyo dhabaxaaridda qabsoomida doorashooyin ka turjumaysa hor u socodka iyo dimuqraadiyadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga ganacsatada, isagoona sheegay inay u dhibriyaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kala hadlay ganacsatada Soomaaliyeed inay si shacabka u qaaliyeenin maciishada iyo waxyaabaha daruuriga ah ee nolosha bulshada xilligan dalka uu wajahayo laba kaclaynta xanuunka COVID-19. Dowladda oo sameynaysa canshuur dhaafid badeecooyinka daruuriga ah. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Cali Gabayre ayaa sheegay in ganacsatada ay diyaar u yihiin inay dowladda kala shaqeeyaan ama kamaynta xanuunkan, dowladdan uga mahad celinayaan codsiyada ganacsatada ah ee xiriirinaya badeecooyinka qaar ee canshuuraha la dhaafayo. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isagana dhankiisa kulanka ka hadlay oo sheegay in ay ku mahadsan yihiin ganacsatada sida ay qayb uga yihiin ka hortagga xanuunka COVID-19, islamarkaana ay ugu dhibrinayaan shacabkooda maadaama aysan maciishada aysan ku qaali doonin. Safaaradda Maraykanka ayaa soo saartay digniino la xidhiidha banaanbaxa lagu wado in maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo la filayo ama laga cabsi qaba inay xaalad qalalaasa uu dalka galo. Safaaradda Maraykanka ayaa muwaadiniinta uga digtay inay maalinta Jimcaha kaga dhawaadaan ay kaag dhowaadaan Daljirka Dahsoon oo halkaa la filayo inuu ka dhaco dibadbaxyada Ay qorsheynayaan musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi: marka la eego halista dembiyada rabshadaha wataha iyo kacdoonka shacabka, muwaadiniinta Maraykanka ah waa inay ka dheeraadaan dibadbaxyadan iyo dhaqdhaqaaqa kasta oo dibadbaxyadaasi la xidhiidha. Safaaradda ayaa muwaadiniinta u jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay ka fogaadaan goobtaas oo ay la socdaan wararka warbaahinta gudaha iyo kuwa dheeraadka ah meelaha dadka badan, iyagoona ay ismuujiyaan, islamarkaana gacanta ay ku haystaan baasaboorkooda si ay tusi karaan haddii loo baahdo. Digniinta Maraykanka ayaa imaanaysa iyadoo cabsi xooggan ay ka jirto banaanbaxyadan. Safaaradda Maraykanka muwaadiniinta ay la hadlaysa waa muwaadiniinta Soomaali Maraykanka ah ay haysta baasaboorka Soomaaliya, laakiin ay tahay dhalashadooda Soomaaliya, islamarkaasna ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. 126 qof ayaa laga helay 24kii saace lasoo dhaafay corona oo kusoo laba kaclayay gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo wasiirka warfaafinta, wasiirka amniga oo digniinaha isku xigxiga ka direeyay xanuunkan iyo xaaladda degdega ah ee ku jiro coronavirus, islamarkaana kasii laba kacleeyey intii uu markii hore ahaa. Haddaba saacadba saacadaha ka dambeysa ayaa isu soo taraya kiisaska laga helaya coronavirus gudaha magaalada Muqdisho.
Halkan annagaa isugu kin yeernay haddaad tihiin bahda warbaahinta, waana idinka mahad celinaynaa sidaa usoo ajiibteen ee fiican. Halkan waxaa jooga madaxdii dowladda iyo taliyaashii ciidamada, wasiirkii amniga, wasiirkii caafimaadka, taliyihii booliska iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka wasiir Fawsiya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada. Isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaaddo lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, qaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax.
Waa waajibna saaran ummadda inaan u digno, ummadda inaan macluumaad siino, wacyigelin u samayno. Tan waxay ka mid tahay amaradii hadalladan ku celcelinayna ilaa iyo isbuuc. Waajibna saaran waa dowladda, waxaa saaran waajib inay bulshadeeda si kasta ay u xafidi karto u xafidto. Waa mahadsantihi.
In aan yaraynoo muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisayay caafimaadka, wasiiradda caafimaadka iyo Boorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo intii kaloo wasaaradaa oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka, inteenuba waxaan ku dadaalnaa bedqabka bulshada ayaa mas'uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeya, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro ugu horreysay sida u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan bedqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kalena ah, musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa digniinahaasi dowladda federaalka soo saartay u arkay inay tahay mid lagu carqaladaynayo banaanbaxa ay asteeyeen maalinta Jimcaha 19-ka bisha Febraayo. Musharaxiintan oo aad u dhaliilaya dowladda ayaa sheegaya haddii ay isku dayaan inay hor istaagaan ama ay bandow waddanka ay ka dhigaan inay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah musharaxiinta iyo madaxweynayaashii hore iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waqtigoodu dhammaaday oo ka hadlaya kulanka.
Arrinta banaanbaxa waa laga dhawaajiyey, waa dastuuri, dadkan xaq u leeyahay. Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay, kanna waa ogolahay, maxaa ku dhehe? Qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa? Dadkani waa ka yimaadeen, waa ka bislaadeen, ma rabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wiilasha yaryarkaa ee meesha la jooga ee dharka gashan, dadka ha ku riixina dhinacay ka yimaadeen, ha u celinina. Waa ka yimaadeen, uma socdaan, ma ogola, annagaa la joogno, ku dhex jirna, ka tirsan, aadi mayna meel xun ma rabno. Cunfi iyo colaad iyo dagaal iyo dhiig Soomaaliyeed si sabab uu u daata ma rabno. Jidkaasaan maraynaa. Xaq dastuuri ah waxaa la idinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan, dadka soo baxay ilaalisaan, cadowga la sheegaya ka ilaalisaan, wixii tasiilaad u samaysaan, jidadka maritaankooda u fududaysaan. Laakiin maanta inaa idaacadda usoo hor istaagtaan dadkan waxaynaynaa, sida uu sheegay xildhibaanka, waa dembi adiga kuu gaara ood gelaysid, meeluu dugsan yahayna ma leh. Dadku waa mas-uuliyiin, waa waxgarad, waa maxaan ku irahda indheer garad dhammaantood. Waa kuwaa in yar ayagoo ah meesha isugu yimid oo sanka u wada xiran yahay oo gacmaha muxuu ahaay wada marsaday, muxuu ahaay sanitizerkii. Qof walba sanxirkiisu soo qaadanayaa, intii aan wadanina maalintaas meeshaa lagu siinayaa, intay isu socdaan jidka iyo gacmo dhaqu waa yaallaa meesha iyo sanitizerska. Dadku waa imaanayaan Ilaahay idinkiis maalinta Jimcaha meesha waa la isugu imaana.
Kelmadeyda Farmaajo waxaan dib ugu dhiganayaa maalinka 19-ka ee Jimcaha ee la iskugu tegi doono Daljirka Daahsoon, banaanbaxa lagu soo celinayo dimuqraadiyadda iyo sharcigu inuu taliyo, si Farmaajo meelaan ka fogeyn Villa Soomaaliya oon isleena hadduu daaqadiisa furto codkiina waa ka maqli karaa, aan codkanaga uga baahina insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka halkan inaan saddex fariimood oo kooban ka dhiibto. Tan koowaad waxay tahay, banaanbaxa waa xaq dastuuriya oo dastuurka qodobkiisa 20aad kafaalo qaaday, umana baahnidiin inaad fasax usoo qaadatiin. Waxaan idinku dhiirigelinaa runtii sidaad isku soo abaabusheen maalinka Jimcaha ee 19-ka bishan inaan si wada jira uga soo muuqano goobtaas insha Allahu haddii Alla yiraahdo. Ayagaa yidhaahdeen waa buurtii Uxud, annaguna waa buurtii Uxud oon leenahay oo Farmaajo maalinkii sharciyadda lagu soo celinayay oo diktaatoriyada dalkan uu ku hayo looga suulinayay, nidaamka iyo sharciga iyo dimuqraadiyadii kala dambayntuna ay ku shaqaynayda insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Qodobka labaadna wuxuu arrinta ku saabsan ciidamada. Sida dastuurka qodobkiisa 124aad uu qeexayo, ciidamadu waxay u xil saaran yihiin dhowrista shuruucda dalka, ilaalinta dastuurka iyo sidoo kale inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda oo siyaasadda aysan ku milin. Nimanka saraakiisha ee ciidamada hogaaminaya waxaan u sheegaynaa, faldembiyeed kasta ay la yimaadaan sharciga ayaa ku ciqaabi doona, Farmaajana kama difaaci doona berrito cadaaladda. Waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan amarada qaldan ee la siinayo oo aysan dalka iyo dadka qalalaaso u horseedin, lagumana dhaafi doono insha Allahu hadday sharciga ku tuntaan. Xuquuqda dadka u soo bannaan baxay inay fikirkooda cabiraanna Dhibaato ay gaarsiiyaan laguma dhaafi doono, insha Allah.
Banaanbaxa waa qabsanaynaa, cid naga hor istaagi kartana ma lahan. Saas ayaan idiin sheegaa, sharcigaana u leeyihiin. Waxa waye annaga xaqaan u leenahay inaan banaanbaxno, cid naga hor istaagi kartana ma jirto. Taas qalbiga gashta, cabsi ma jirto. Annaga waddanka annagaa iskale, guryahan dhaadheer annagaa iskale, wax kasta cabsi ma jirto. Waxaan duminayno ma lahan, cidaan la dagaalayno ma lahan, laakiin sharcigaan ku taagana.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga ka hortagga coronavirus. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga ka hortagga COVID-19. Shirkan ayaa lagu farayaa maareynta soo laba kaclaynta COVID-19 iyo sidoo kale la tacaalidda dadka oo xanuunka soo rootay. Waxyaabaha kale oo loogu soo qaaday waxaa ka mid ahaa sidii loo heli lahaa agab caafimaad oo lagu heli tacaalo cudurrada la geynayo xarumaha caafimaad ee dowladda, gobolada, maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mahad Guuleed ayaa kulan kadib qoraal uu soo saaray ku yidhi: waxa aan shir guddoomiyey shirka guddiga qaran ee xakameynta xanuunka COVID-19 oo looga hadlayo ka hortagga la tacaalidda cudurka coronavirus, sidii agab xanuunka loogu tacaali lahaa lana gaarsiin lahaa xarumaha caafimaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid badan 24kii saacee lasoo dhaafay ay dhinteen 9 qof, islamarkaasna ay dhimashadu intaasi ka badnaan karto. Laakiin wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo arrintaasi beeninaysa ayaa sheegtay 24kii saac inuu dhintay 9 qof oo u dhintay xanuunka COVID-19, islamarkaasna ku jira Martini, halka qaar ka mid ah madaxda dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ay xaqiijiyeen in Martini ay meyd buux dhaafsantay. Inta ayaan kusoo gabagabanayna barnaamijkeeni Saaka iyo VOS. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa soo saaray, aniga ayaa aqrinayay. Dhanka kaamirada editing waa Maxaa Cabdiqaadir. Intaan barnaamij caynkaan ku kulmi doono, sidaa nabadgelya, amaana Allah.